Shirkan oo saacadihii laga soo gudbay si xidhiidha uga soconayay halkan waa xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, goobjoogna ku hayeen hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ee UCID, Kulmiya iyo Wadaniga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub, ayaa si aada loogu falanqeeyey qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaankii hore loogu qoonday inay qarsoomaan isdabayaaqada sanadkan 2019-ka. Balse si aada hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ugu kala aragti doonaayeen qaabkii loo qabanqaabin lahaa qarsoomidda, waxaana gunaanadka shirka si rasmiya qalinka ugu duugeen hogaanka ugu sarreeya xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Wadani heshiis gogolxaadh u noqon doona qarsoomidda doorashadaasi xilligii loo qoondeeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda.
Taas waxaan jeclay dhamaato. Tanna waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa.
Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intii ka khusaysa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada la hawshaa dhinacyo badan, iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada Rabbina gargaaro, waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo. Mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaa iska saareen, isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan u mahadnaqaya.
Intaa kadib waxaa warfidiyeenka loo qeybiyey qodobo dhowra oo qayb ka noqon doona heshiiska maanta ay gaadheen xisbiyadda siyaasadda ee Somaliland ee ku qotoma qarsoomidda doorashadaasi. Kow, saddexda xisbi qaran waxay ku heshiiyeen mooshin lagu kordhinayeen xubnihii guddiga doorashada qaranka oo tiradoodu hore u ahayd toddoba xubnood laga dhigay sagaal xubnood, loona gudbiyo golaha wakiilada si ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashada golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002, kaas wax kabedel lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa koobaad e iyo faqradda labaad b iyo faqradda sideedaad Agost 2019-ka. Laba, mooshinka waxaa gudbinaya ugu yaraan 11 xildhibaan iyo in ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada.
Somaliland, kana soo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Saddex, xisbiyada qaranku waxay u soo jeediyeen golaha wakiilada inay go'aan ka gaadhaan wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horeysa 1da Sebtembar ee 2019-ka. Haddii wax kabeddelka qodobka koowaad ee heshiiska ay ansixin waayeen golaha wakiiladu inta ka horeysa 1da Sebtembar 2019-ka, waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada ee cusub kadib doorashada. Shan, magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka sida uu dhigaya xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada xeer lambar 20/2002 ee wax kabedel lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa koowaad iyo faqradda labaad. Haddii golaha wakiiladu ansixiyo wax kabeddelka xeerka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxay noqonayeen sagaal xubnood. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayo guddiga doorashooyinka qaranku, waxay noqonayeen toddoba xubnood sida waafaqsan xeerka doorashada ugu dambayntii 1da Sebtembar ee 2019-ka. Lix, hanaanka soo xulista xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loo raacayaa kala horeynta ku xusan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002 ee waxkabadda lagu sameeyey 15-kii bishii sagaalaad ee 2012-ka, qodobka 11aad faqradiisa labaad. Toddoba, saddexda xisbi qaran waxay si wada jira u soo jeedinayaan in xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub la dhaariyo ugu dambeyn 15-ka Oktoobar 2019-ka. Saddexda xisbi qaran waxay isku raaceen. Sideed, saddexda xisbi qaran waxay isku raaceen in guddiga doorashada ee hadda xilka haya inay diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in guddiga doorashada cusubna ay qabtaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashada ee magacowna kana koobnaa 15-ka xubnood, si joogta ah oo wadajira uga howlgalaan howlaha qabsoomidda doorashada. Waxaana heshiiska wadajir u saxeexay madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xusid mudan in heshiiskan oo hore ay u gaari waayeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, xilligan uu qayb lixaadle ka qaatay Midowda Yurub oo si aada ugu cadaadiyey xisbiyadu inay isku soo dhowaadaan sidii doorashadu dalka uga dhici lahayd. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.